الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Maasha Allah, waxaad arkaysaan Xabiib Nuur Maxamed, ama sida caalamka looga yaqaano Khabiib Nuur Magomedov, oo tujinaya, hogaaminaya salaad. Wuxuuna tujinayaa rag asaga la mid ah, muslimiin ah, maasha Allah. Waxaadna arki kartaan wuxuu ku tujinayaa meel ciyaar loogu talagalay ee garoon ah. Dabcanna waxaan ku bartay si la yaab leh, mucjiso ah. Waxaan ku bartay oo i baray dad gaala. Qisadaasi la yaab kale ayaan doonaya biidni Illahi tacala sidoo kale inaan idinla wadaago videogan ujeedadiisa ay tahay. Waxaadna og tihiin dhallinyaradeenna maanta role modelka ka dhigta ama tusaalaha ka dhigta gaalada iyo wixii la midka ah, wuxuu mudan yahay inay ka dhigtaan. Waa nin cajiib ah, la yaab badan, una khalma in dhallinyaro badan ee Soomaaliyeed ay ku daystaan, maxaa yeelay waa nin diintiisa aan la gaban. Wuxuu aaminsan yahay inta badan dadkoo dhan ay og yihiin. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad arki kartaan waa asagoo salaaddii hogaaminayay, saad u jeedaan. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaad ciwaanka ka aragtaan, maanta biidni Illahi tacaala in yar ayaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo walaalka islaamka ah ee dabcan magaciisa sida guud ahaan loo yaqaano Khabiib Nuur Magomedov, oo dabcan Ruush ahaan ayaa sidaa loo dhahaa magaciisa, maadaama luuqadooda aynan ku jirin yacni xa'da ama xataa ha'da aynan ku jirin. Marka magaciisa waa Xabiib Nuur Maxamed, waa Xabiib Nuur Maxamed. Goormaan bartay ninkan feeryahanka ah ee islaamka ah ee bal aanan jirin taqriiban inta aan ogahay ama ogaalkayga uu yahay qof muslim ah, ciyaartoy ah, wuxuu doonaba ha ciyaaro, oo sidaasoo kale isugula weyn usoo bandhiga caqiidadiisa, diintiisa iyo wuxu uu aaminsan yahay, aan la gaban. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dabcan geesinimo iyo ku manaystay awood caalamkao dhan ay u qireen aynan jirin sidaasoo kale dadka asaga la siman ama ciyaartiisa ciyaara lightweight-ka ah, mid asagoo kale aynuunan jirin. Asal ahaan waxaan bartay 2018-kii, haddaynan xasuusteeda khaldin ayaan bartay. Sidaan ku bartay waa qiso cajiib ah. Qisadan cajiibka aan ku bartay bal ila dhegayso. Waagaasi waxaan filayaa 2018-kii waxay ahayd taqriiban habeen xilli ah bacdalmaqrib ah, bacdalmaqrib ay ahayd. Anigoo markaa salaad maqrib ka soo baxay, waagaas tagsiilaan ahaa, anoo markaa maqrib ka soo baxay gaariga soo fuulay ayaa waxaa markaas isoo dalbaday dabcan oo iisoo dhacay qolo dhalinyaro inaan qaado. Waan soo qaaday ayagoo shan ah, aad u xamaasadaysan oo u qaylinaya. Markay arkeenba automatically way iska fahmeen muslim inaan ahay. Markaas ayagana "Allahu akbar, Allahu akbar" oo si kale ah, dabcan gaalay ahaayeen dabcan. Markay ku celceliyeen, caadi waan maqlaa waxaasoo kale iyo wixii la midka ah, laakiin dheg uma aanan jalaq siin. Waan iska socday, gaarigaan waday. Cabbaar marka aan saaranahay gaariga oo aan wado ayaa midkood wuxuu yidhi: "Oo maxaad u shaqaynaysaa? Maxaad u shaqaynaysaa? Ma ogid miyaa maanta caalamka waxa ka dhacaya?" Markaasaan idhi: "Ma ogi, maxaa ka dhacaya?" Daacadayna iga tahay, lama socdi, shaqadaydaasaan iska wataa. Waxyaalaha dhacaya oo markaasi xaaladaasi iyo wax jiray iyo waxa ayaga ula jeedan iyo waxba kalama socdo. Wuxuu igu yidhi midkooda kale ee gadaal fadhiya ayaa soo bada, wuxuu igu yidhi: "Maanta waxaa dhacaya Islaam iyo gaalo kristaan ayaa dagaalamaya." Waa yaabay. Marka markiiba jawaab ma aanan siin, waxaan is iri un faduulay ka wadaan, maxaa yeelay qalbigeena dabcan waxaa kusoo dhacday markiiba meelahaasi iyo waddamadaasi ula jeedaay ay ula jeedaanoo Ciraaq iyo maxaan ku dhahaa Afghanistan iyo adiga waxyaalahaas igu soo dhacay markiiba, ama Syriada hadda socotay iyo wixii la midka ah, sidaas igu soo dhacday. Laakiin ma aanan weydiin, caadi dad faduul ku hadlaay unaan u qaatay, waan iska aamusay, waan iska sii socday. Anoo markaasi hadalba aanan ku darsan, waan dhoola cadday, waan iska sii socday, gaarigayaan watay. Cabbaar marka aan sii socdo ayaan tagnay meeshay dabcan rabeen, way iga degeen. Sidaan u shaqaynaya xilli taqriiban cishana uu soo dhow yahay ayaan is iri marka iska hoyatid, xaafadda iska aadid, maxaa yeelay cisho iyo maqribna way kala fogaayeen. Anoo sii socda ayaa dadka la soo dalbaday, dabcan usii socda dhinaca areadeeda, xaafaddii dhinaca usii socda ayaa soo dalbaday. Waxaan idhi marka xaafadaaday u socdaan, adreeskaan ujeedaa, areada maadaamay u socdaan iska qaad, waxba kaama dhibayso, waa uun faa'iiday kuu tahay, lacag un sii helaysaaye. Almuhim sidaan sameeyey, waan soo qaaday.
Markaasay dheheen, "Haye, horan maxaa waan xanaaqsannahay maanta, taa nagu dhigteen inta." Waa yaabanaha aniga. Kuwii maahan ogu hadde, kuwii hadday aan ka sheekeynayo ma aha, kuwo kale waa kuwan. Almuhim, cabbaar say u doodaan, u qaylinaayeen, anay igu soo jeesteen. Marka maanta adaan kaa arsanaynaa, adaan ku dilaynaa, adaan saan kugu samaynaynaa. Marka waa yaabanaha aniga, maxay ula jeedaan, ma fahansani. Markii dambaa waxaa ii dhacay hadalkooda oo in sports uu jiray maanta oo feer uu jiray, feerkaasina uu ka dhexeeyey qof muslim ah iyo qof gaal ah. Sidaasaan marka u fahmay. Irishayna ahaayeen qoladaasi, weliba khaasatan lahjadooda Irishay ahayd, Ingiriiskooda Ingiriiska Irishka u ahaa. Almuhim, markaa meeshooda nimid ma aynan degin, cabbaaray ku jiraan. Gaarigaan ka furay, butumadan taabtay, waan ka furay, cid degaysa ma laha. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Waan joognaa, adresskiina waa kanaa." May dheheen, "Taad nagu dhigteen maanta ilaa aad aragto, nala fiirsato, haba yaraatee meesha kama dhaqaaqin, kama degin gaariga." Taleefonka saddex ka mid ah istusaayeen, kuwan afaray ahaayeen. Markaasaa wuu itusay taleefonku, saan igu soo jeediyey. Waxaan u jeedaa macnaha laba qof oo dagaalamaysa. Ilaahina igu ogay, ma garanayn xilligaas macnaha, haba yaraatee waxba kama ogi. Way ituseen, waan fiiriyey, qofaan garanayo ma ahan. Almuhim, markaan arkay oo aan fiiriyey, way iga degeen, meeshoodaa la joogay. Kadib waa iska soo tagay, waan soo baxay. Xilli marka cisho ay wax yar ka dhiman tahay, masaajidkaan soo maray oo waddadeeda dabcan ku yaalay, cishaan soo tukaday, xaafadeedaan imid. Iguma aynan soo dhicin marka, ma aanan baarbaarin, caadi waan iska seexday. Subaxii marka aan soo toosay oo aan suuqa aad is iri, waxaa laga sheekeynayaa xalay wixii dhacay iyo arrinta dhacday iyo jabka meesha ka dhacay iyo maxay iyo meeshaan maraba. Waan yaabanahay, say wax u jiraan. Waxaa igu soo dhacay marka xalay ha raggii waxay ku tusaayeen. Waa markaan guriga usoo laabtay marka oo aan fiiriyey, mise waaba nin la dhaho Khabiib Nuur Makamedof oo balaayo dhigay, oona ku dhigay hee nin halyey ahoo Irlandes ahoo laga raynoo, maxaan ku dhahaaye, nin haddee libaax ah, asagana waa libaax kale dabcan. Taariikhdiisaan daba raacay, misaaba qof islaam ah, aabihiisa iyo diintiisa ku faanaya, waxyaalahu meesha ka dhahayay, yani waan yaabay. Almuhim, waxaa dhacday muddadaasi kadib inuu noqday qof aan aqaano, siduu u yahay qof diintiisa usoo bandhiganayo, aanan la gabanayno, maasha Allah, aadan ugu bogay. Kadib waa tuu aabihiisa dhintay, uu aad iyo aad u jeclaa, oo markaasina ay ahaayeen far iyo faraati ay wada socon jireen. Xaqiiqatan waa nin muslin ah, ku dhaqma diintiisa. Sidaad arkaysaana waa kaasaa dharka wataa, soo u tukanayo, waad arki kartaan, maasha Allah. Ilaahay subxana wa tacala ha xafido, Ilahay tabaraka wa tacala diintiisa ha ku sugo, annagana dhammaanteen Allah na xafido, diintana ha nagu sugo tabaaraka wa tacaala. Waxaad arkaysaan, u fiiri, dadka ayuu tujinaya, waa imaam, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii ma filaayo inta ogaalkayga horena waan usoo sheegay, qof aan aqaano Soomaali ah ama aanan ahayn oo sidan oo kale ah oo diintiisa sidaa usoo bandhiganaya ee caalamka iyo malaayiinta sidaa u tusaaya. Ogowna, mar walba wax diintaada ka mid a aada muujiso, kuna muujiso meelaha maxfalada ah ee bannaanka ahee dadka ay kuu jeedaan ee qof la yaqaanana aad tahay, saameyn gaar ahaad leedahay, saameyn gaar ayaad leedahay. Waxaad tahay daaci aamusan, daacihe aamusan. Macnaha qofka ma dhehaysid diinta soo gal oo kaalaya diinta soo gal ma dhehaysid, laakiin ficilada aad bixinayso, hadallada aad ku hadlayso ayaa waxay ka turjumayaan in sidaasi dadka ay diintaada ku ogaadaan, ay kusoo galaan. Hadda ka horna waxaan idin sheegay, annagoo markaasi waagan Holland ku cusbaa dabcan, oo aan kaamka khaasatan ku jiray, magaalo dariskeena, magaalo yaan dhihin, weliba tuulo dheh, tuulo aad u yar oo weligood aanan arkin wax islaam ah, wax qamiis wata, wax koofi wata aan weligood arkin, ayaa haddii annagoo kaam agtoodana la keenay qaxooti ah, ayaan adeeg usoo aadnay magaalada Laren al dhaha, Hollanay ku taallaa. Waa magaalo yar, tuulo yar, aad iyo aad u yar. Macnaha dadka degan xataa ma filaayo inay 5000, 5000 iska dhaaf, inay xataa 1500 gaaraan ma filaayo. Waa magaalo tuulo aad iyo aad u yar, qurux badan oo cajiib ah oo aad yaabayso. Annagoo marka iska socon, adeeg u soconna, waatayna arkeen nagu macnaha soo yaaceen oo ayagoo badan na wareysteen, dharkayna la yaabeen. Macnaha dad aan weligooda islaam arkin. Waxaan ula jeedaa marka araguu ahaa dadkaasi weligoodan islaam aynan arkin. Laakiin ka waran Qofkan sidaan diintiisa ugu dhegan, dadka la dhaqmaaya oo dadkaasi intaasoo gaala ah ku dhex jira, saameyn intee la uu leeyahay qofka noocaas oo kale ah? Ma is weydiisa? Meel walbaad joogta, diintaada ha kuu noqoto midaad ku faanto, midaad muujisato, ha gaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa ajar, ajarkaasoo ah hadba inta diintaada aad ku toosan tahay ayaa dadka waxaad u noqonaysaa tusaale, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba. Cid alle ciddii dartaada kusoo hanuunta, kusoo toosta, alle adoo ajarkaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa too aabihiisa marka almuhim dhintay, saameyn badanna noloshiisa ku lahaa. Hadda dabcan sababta igu kaliftay inaan ka hadlana waxa weeyaan, mar dhow waa tuu galay dagaal oo la galay nin kale oo markaasi Maraykan ah, waana uu ka guulaystay. Waad aragteen qaarkiina ama badankiina waad aragteen hadallada oo ku hadlay cajiibka ah, la yaabka leh. Waxaa ka mid ahaa, horta maanta igu dambaysa dagaal oo aabbahayga uu dhintay, marka garabkayga ayuu ku jiray, garabkayga oo iga maqanna dagaal ma geli karo, way u dhamaatay, marka dagaal ma galay. Waxaan noqday retired, qof macnaha ka baxay hooshaasi ayaan noqday. Waxaan usoo jeesanayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, familkayga aan caawiyo, aan noqdo qof wanaagsan, noloshiisa dhista ayaan isku daya inaan noqdo. Sidaasuu leeyahay. Allahu akbar. Waa nin xaqiiqatan dhallinyaradeenna marka aad fiiriso ku daysta gaalada, mudan in ay ku daystaan asaga, nin ay ka muuqato diinta Islaamka, nin Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa mar walba ku dhawaaqa, ku hadla, alxamdu lilah iyo Allahu akbarta iyo subxaan Allah iyo salaadiyo meel maxfal oo looga jeeda iyo yani ay dadka dhan ay og yihiin. Marka waa tusaale cajiib ahoo wanaagsan. Cid alle ciddii dhallinyaradeenna ah ee gaaladaasi iyo dadkaasi xun xun ku daysanaya, waxa ay tahay qofkaasoo kale inay ku daysanaan ugu yaraan. Waa tusaale cajiib ah. Ilahay waxaan aga baryaynaa mustaqbal wanaagsan inuu siiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidoo kale qalbigiisa iimaanka ha ku sugo, diintiisan Alle subxaanahu wa tacala ha aga dhigo mid u gargaara tabaaraka wa tacala, siduu haddaba dabcan oo u muujiyey uguna gargaaray. Qisadan marka waxay xusuusinaysaa oo aan dabcanna ujeeddada guud ahaaneed aan ka leeyahay ay tahay, waxaan ka bartay ninkaasi ma aysan ahayn dad muslimiin ah, iskamana aanan baran, gaalaa i bartay, rag gaalaa i baray oo qaarkooda markaasi ay xamaasadaysnaayeen, ay u socdeen inay soo daawadaan ciyaartaasi dagaalka ee socotay, ayna iiga dhigeen dagaal gaala muslimiin u dhexeeya. Sidaas hadda ogow, muslimiin ay dheheen iyo kristaana isdagaalaya maanta, miyaadan ogeen? Waxaa iiga sii darnaa kuwii marka aan soo laabanayay isoo raacay, ayadoo dabcan qofkoodii laga raayay gaalka ahaa, sida kuwii hore ay sheegaayeen, oo caraysan oo caradoodana aynan ahayn mid qarsan, ay xataa dheheen gaariga kama degayno ilaa aad nala fiirsato waxaan aad samayseen maanta. Ogow marka, gaalada waxay og yihiin in aad hal tihiin. Waxaad doonto sheego adiga, waxaad doonto ahow adiga, sidaad doonto ahow. Aniga keliya bes way fahmeen inaan muslim ahay, qofkaasina igu macnaha rakibeen. Aniga qofkaasi waxaan kala nahay madow iyo caddaan, laakiin ma aynan fiirin ayaga taas, haba yaratee ma aynan fiirin. Waxay fiiriyeen mandarka iga muuqda, qof muslim inaan ahay. Xataa ima aynan weydiin, kuwii horena ima weydiin, kuwanna ima weydiin. Gaalaa i barta ninkaas, cajiib. Sidaasaan ku aqaanaa ilaa maanta. Dabcanna sidaasi waagaasi ay ii bareen keliya ma ahane, waxaan u aqaanaa hadda anigoo in badan bartay asaga iyo dabcan familkiisa, taariikhdiisana akhriyey. Allah subxaanahu wa tacaala marka hana wada sugo dhammaanteenna, hana naga dhigo kuwa islaamkooda ama islaamnimadooda dadka indhaha ku arkaan, ficilkoodana dadka soo jiita, qoolkoodana dadka soo jiita, hanuunka dadka ugu yeera, noqdana ducaatan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin xafido. Ninkaasi aan gaalada ka bartay oo qiso cajiibna xaqiiqatan ah. Allahu akbar. Alle subxana wa tacala idin sharfo. Intaasaan idin wadaagaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.